Waxaa lagu tiriyaa inay yihiin kuwa ugu awooda badan uguna sirdoonka adag adduunka, halka dadka baaritaanka arrimahan ku xeeldheereeya ay ayaguna ku qiyaaseen inay yihiinba kuwa ugu sareeya ama kaalmaha koowaad kaga jira xagga iyo sirdoonka ciidan ee dowladnimada adduunka, sida sirdoonada CIA da ee dalka Mareykanka iyo kuwa Ruushka. Arrimaha sirdoonada waxaa ka mid ah in aan la ogaan karin xogaha kuwa qarsoon iyo xogaha hadda kadib aad samayn doontaba. Waxyaabaha ugu badan ee sirdoonkan dalka Bakistan ee ka dhigay waxyaabaha ugu awooda badan ama la aqoonsan karin waxyaabaha ay samayn doonaan iyo waxyaabaha u qorshaysanba, waxay ahayd mar ay dagaal la galayeen dalkan ay dariska yihiin ee Indiya ay ku xifaaltamaan xuduudda, ayaa waxay noqotaba in ay ogaa waayaan hal arrin xitaa ama hal tallaabo ay hor usoo qaadi karaan in ay fahmi waayaan. Wadamada ugu badan ee howlgalladan ay ka fulisay waxaa ka mid ah Ciraaq, Liibiya, Maraykan, Bosniya, Ingiriiska iyo Faransa iyo Midoogii Suufiyiinta iyo intaa iyo kuwo kaleeto kasii badan. Waxaan ula jeednaa Bakistan.
Intelligence agencies, ISI है, MI है, IB है, बाकी जो इंटेलिजेंस के इदारे हैं, अगर इनकी मेहनत ना होती।
Waxaan rabnaa muuqaalka inaan kusoo qaadano sirdoonka dalka Bakistan, xilliga la asaasay, shaqooyinka ugu adag oo qabtay iyo waxyaabaha oo u noqday sirdoonka ugu adag ee adduunka. Hay-adan waxaa lagu magacaabaa ISI.
First thing you got to know about the Inter-Service Intelligence Agency, or the ISI as it's commonly known as, was formed on January 1st, 1948.
Sirdoonka dalka Bakistan waxaa la asaasay 1948-dii, waxayna ku taalaa xarunteeda ugu weyn magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan. Sababaha loo asaasay waxay ahayd mar ay dagaal la galeen Kashmiir, kaasoo kalifay daciiftinimada awoodeed iyo xogaha siraha ee ciidanka iyo isku duubid la-aanta ciidamada dalka Bakistan, sida ciidanka cirka, ciidanka dhulka iyo sirdoonka militariga ee dalka Bakistan. Hay-adan ISI ee sirdoonka dalka Bakistan waxaa lahaa maskaxda lagu aas-aasay injineer hore ee Ingiriis ah, kaasoo ahaa markaas ku-xigeenka madaxa shaqaalaha ee dalka Bakistan. Waxaa lagu magacaabi jiray Sir Robert, iyo cornel Bakistan ahaa oo isna lagu magacaabi jiray markaas Shaahid Xaamid. ISI waxa ay leedahay saddex garbood ee ugu waaweyn oo ka howlgala, garbahaas oo kale ah garabka gudaha, garabka dibadda iyo garabka xiriirada dibadda. Garabka gudaha wuxuu mas-uul ka yahay sirdoonka gudaha, ka hortagga shaqaaqooyinka gudaha, basaasinta dibadda iyo gudaha dalka Bakistan, jaajuuska iyo la dagaalanka argagixisada. Garabkan dibadda ayaa isagana waxa uu mas-uul ka yahay sirdoonka dibadda iyo soo aruurinta xogaha basaasinta ee dalka Bakistan ay ugu baahan tahay waxyaabaha ka baxsan xuduudeeda. Garabkan xiriirka dibadda ayaa isagana waxa uu mas-uul ka yahay siyaasadda dibadda iyo diblomaasiga caalamiga ah, ayaa u qaybsama in xiriir kasta ee la wadaagi karto waxyaabaha sirdoonka dibadda ee dalka kaleeto. Yacni wax kasta ee sirdoomo ee dalal kaleeto kaga imaan kara ayay ayadana waxa ay ka tahay mas-uuliyad. Hay-adan ISI waxa ay si wanaagsan u dhexalsiinaysaa shaqada tayada badan ee hayso iyo shaqaalaha ka howlgala. Inkastoo aan la ogeyn shaqaalaha ka howlgala, laakiin dadka khubarada u leh arrintan ayaa waxay ku qiyaasaan inay gaarayaan 10,000 oo yacni oo shaqaale ah oo isugu jira saraakiil, tababarayaal iyo shaqaalayaal kaleeto. Hay-adan ISI waxa ay si yacni wadajir ah kula qayb qaadatay hay-adda CIA da ee Mareykanka, kaasoo garab weyn ka siisay markii ay ciidanka ay geenaysay Afghanistan, ayadoo garab siisay CIA da. Hay-adan ISI ayaa waxaa la sheegaa in ay tababar siisay ku dhawaad 83,000 oo yacni tababaro kala duwan ah. Sidoo kaleetana Afghanistan ciidamada ugu badan oo tababarkooda la siiyey ayay kamid ahaayeen. Intii udhexeysay 1983-dii ilaa 1997-dii waxaa la sheegaa hay-adda CIA da ee Mareykanka in ay tababaro u sameyneysay, maxaa la Afghanistan ee garab ku siisay hay-adan ISI da. Yacni ISI ayaa garab waxay ku siineysayba CIA da si ay dadkan Afghanistanka ah tababaro u siiso. Hay-adan ISI da waxa ay fulisay in ka badan 100 howlgalo oo caan ah. Howlgalladan intiisa ugu badan waxa ay ka sameysay gudaha dalka Bakistan iyo caalamka intiisa kaleeto. Wadamada ugu badan ee howlgalladan ay ka fulisay waxaa ka mid ah Ciraaq, Liibiya, Mareykan, Bosniya, Ingiriiska iyo Faransa iyo Midoogii Suufiyiinta iyo intaa iyo kuwo kaleeto kasii badan ayaa waxay ka sameeyeen howlgallo kala duwan ee islamarkaana ay ku guuleysteen. Waxaa la sheegaa 2009-kii 30 qofood oo ka tirsaneed hay-adda ISI da iyo afar qofood oo ahaayeen booliskaas ayaa waxaa lagu soo weeraray magaalada Lahore ee dalka Bakistan. Halkaas ayaana waxaa lagu dhaawacay in ka badan 300 oo qofood, islamarkaana ay dhibaato badan ay kasii gaarsiisay. Laakiin laamaha hay-adda ISI ayaa waxay sameeyeen iska caawin ama difaac adag, kadibna waa ay ka guuleysteen, maadaama ay yihiin hay-adan hay-adaha ugu awooda badan ama ugu adag shaqooyinka ay sameyneyso, waxyaabaha wadankooda ay ka dhex qabanayso. Waxaas dhan waa loo dulqaadan waayey, waana laga fiirsan waayey sirdoonkan. Halkaas ayaan waxaa lagu bilaabay in lagu soo weeraro. 24-tii bishii toddobaad 2013-dii ayaa weerar arxan darro ah waxaa kusoo qaaday ku dhawaad 30 qofood, waxayna soo weerareen magaalada Lahore ee hay-adan ku lahayd ISI da. Halkaas ayaana waxay ku dhaawaceen ilaa adi ku dhawaad dad gaaraya 10 iyo xoogaa. Halkaas ayaana waxay kula kulmeen dhibaatooyin aada u fara badan.
Hay-addan maadaama ay yihiin kuwa ugu sirdoonka adag oona wax laga qaban karin, dhibaatooyinka ugu badan oo soo wajahayaanna waxay kaga imaanayaan wadamada kaleeto ee dalalka kaleeto la ah. Hay-addan ISI da ilaa hadda waxay ka mid tahay hay-adaha ugu awooda badan ama sirdoonada ugu adag ee adduunka, taasoo ka dhigaysa wadankan Bakistan in aana faraha lala soo geli karin. Xitaa waxyaabaha ay maamulaan ay dhahaan wadamada kaleeto ma sameyneyno, waa sida ay u dhaheen. Sirdoonkanna ma jirto sirdoon ka adag. Yacni arrimaha sirdoonada waxaa ka mid ah in aan la ogaagi karin xogaha kuwa qarsoon iyo xogaha hadda kadib aad sameyn doontaba. Waad ku madsanta daawashada muuqaalkan. Haddii aad intan nala soo gaartay, waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalkayga, insha Allah.